Madaxweynaha waxaan leeyahay hawsha aa wadda hore u sii soco, hore u sii wad, hawsha wad, si fiicanna u wad. Mucaaradkana hadday iswaalaan madaxa uga istaag oo xirxir ayaga dhan, canqalaab waddanka ku soo rog oo madaxa ka qabso waddanka dhan. Saasaan dheelaa madaxweynaha.
Hadduu madaxweyne tanaasuli waado, meeshana ku laabane. Madaxweyne wuxuu noqonayaa, madaxweyne wuxuu noqonayaa qoysuu noqonaa, wixii waa halaabayaan, wax kasta soo bilaabay noqonayaan.
War aday tanasul haddaa maqasho kan waa dhuunta haddii walaalkaaga siisid, war maxaa ku hayo? Cudur maa ku hayo? Ma jiran tahay? Maxaa ku hayo? Maxaartaa haddaad tidhaahd oo lacagta u laabtid, meeshuu ka egtaa. Waxaas waa la ogaaday, Soomaaliya waa kan.
Hadda isagu wuxuu u fidiyey laba maamul goboleed iyo wuxuu fidiyey iyo xoogaa yaroo madax waddan ka soo noqotay. Lama rabo waddanka intaasu ma lahan. Waddanku waa inuu ninkan aragtidiisa fidiya, haddii kale waa inuu xilka isaga degaaninayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol u fidiyey xubnaha mucaaradka aadna u dhaliilsan dowladda. Madaxweynaha ayaa gogoshiisa waxay ku soo aaday bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidri, waxaana munaasabadda Ciidulfidri awgeed uu ku baaqay in la isku tanaasulo, sidoo kalena laga wada shaqeeyo dhismaha dalka. Xubnaha mucaaradka ayuu sheegay madaxweynaha inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto una dhageysto talooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda ay ku diidan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in gogashiisa guud ahaan ay u siman yihiin xubnaha mucaaradka, sida madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda ee madaxda ka soo noqday dowladda Federaalka Soomaaliya, sida madaxweynayaashii hore ee dalka. Haddaba gogasha uu u fidiyey xubnaha mucaaradka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa madaxweynaha talooyin u jeediyey, halka talooyin qaar ay u jeediyeen xubnaha mucaaradka.
Madaxweynahana waxaan dheelaa gogosha uu fidiyey si fiican u yeela. Madaxweynaha waddanka colaaduu ku jiraa, wuxuu ku jiraa haddana iyadoo colaad lagu jiro oo haddana madaxweynuhu gogol fidiyey. Waxaan leeyahay madaxweynuhu nin karmeed waay. Qof iyadoo colaad lagu jiro gogol fidinayo Soomaaliya waa ku yaryahay. Marka waxaan dheelaa mucaaradka iyo waxa dhan oo meesha joogaba, war mucaaradnimo wax ma tarayso, waddanku inuu hagaaga wax tarayda. Madaxweynaha raaca warkiisa yah oo colaadaa waddanka ka jirta colaadda ka qayb qaata si waddanku uu xal u helo, si waddanku xal u helo. Mucaaradka waxaan dhihi lahaa ku soo dhowaada gogosha, gacmo furan madaxweynaha ku soo dhoweeye, la shaqeeya, howl walba la qabto. Madaxweynuhu waa keligiis, shakhsi keligiis wax ma qaban karo hadduusan garba helin. Dadku markuu qofku markuu shakhsigu garba helo uu wax qaban karaa, laakiin qof shakhsi keligiisa waxba ma qaban karo. Dhallinyarana wax uma qaban karo, qof weynna wax uma qaban karo, wuxuu wax u qaban karo male. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa garbuu u baahan yahay, garbihiisa aan istaagno, mucaarad iyo muxaafadba inta all of them. Waxaan dhihi lahaa garbaha madaxweynaha la istaago. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa shaqo badan uu qabtay, asagoo marna furunta tagaaya, marna mucaaradkii wacaaya, labadaas isku geey.
Waddanka hadda waxaan u arkaa gogosha madaxweynuhu uu fidiyey, waxaan u arkaa inay tahay mid uu ku koobay hal reer. Marka waxaan u baahanahay in madaxweynuhu fidiyo gogosha, fidiyo xisbiyada lagu soo daro, shacabka lagu soo daro, dhalinyarta lagu soo daro, aqoonyahanka lagu soo daro. Hadda isagu wuxuu u fidiyey laba maamul goboleed iyo wuxuu fidiyey iyo xoogaa yaroo madax waddan ka soo noqotay. Lama rabo waddanka intaasu ma lahan. Waddanku waa inuu ninkan aragtidiisa fidiya, haddii kale waa inuu xilka isaga degaaninayo. Annagaa fidinayna, annagaa xilkaa noo dhiibo, annagaa waddanka u shaqaynayna, dadka annagaa u adeegayna, annagaa u haarbixayna, annagaa qof iyo cod gaarsiinayna, annagaa waddanka u xoreynayna.
War aday tanasul haddaa maqasho kan waa dhuunta haddii walaalkaaga siisid, war maxaa ku hayo? Cudur maa ku hayo? Ma jiran tahay? Maxaa ku hayo? Maxaartaa haddaad tidhaahd oo lacagta u laabtid, meeshuu ka egtaa. Waxaas waa la ogaaday, Soomaaliya waa kan. Shiinaha hadda ka hor mauna dhahay, mataqaana inta u niyasay oo dhahay Soomaaliya oo dhan hal hotel ay noogu shaqeynay, uu dhahay hal hotel. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamed doolarka waa hayaa, walaalihiis wax ka siiyaan lahay, gogoshiina ha galaan, saasa ku dhammaato arrinta.
Waa laga yaabaa inuu ka tanaasulo, laakiin aniga ahaantii isdhihima waxaas leeyahay madaxweynuhu ku dhigi doonaa, laakiin waxaaba ka rajeynaya inuu yidhaahdaba isoo sharaxi maayee qodobadan ay u qaateen inuu dhaha ka rajeynaya, ayagana ay ku qancaan, maadaama ay ka baqayaan inuu madaxweynuhu doorashada boobo. Hadduu yidhaahdo doorasho aniga ma gelayo oo saasna ay ku qancaan, waxaaba laga yaabaaba inuu ayagana qaataan, asna oo doorashada ka tanaasulo, halkaasna ay midnimo ka dhacdo. Waana ka rajeynaya hadduu ilaa yidhaah. Hadduu madaxweyne tanaasuli waado, meeshana ku laabane. Madaxweyne wuxuu noqonayaa, madaxweyne wuxuu noqonayaa qoysuu noqonaa, wixii waa halaabayaan, wax kasta soo bilaabay noqonayaan. Laakiin Ilaahay mugta wax wanaagsan laga rajeeyaa. Waxaa ka rajeynaya inuu u tanaasulo mucaaradkiisa, u tanaasulo, inuu dhegeysto. Xilligan xilli ka habboon in lays dhegeysto ka habboon anigii ma aaminsani.
Micnaha balse qofka walaalka ee micnaha sembir haddii oo loo wacay si toos ina u hadla beella waa dadka oo walaalihiisna sembir micnaha ayagana micnaha cuqdada waxay ayaga ay ka tabanayaan, balse micnaha isna inuu ogaado oo dhaho ii sheeg adiye hadalkooda oo si deganaan ugu sameeyo oo dhaho kaalay wada jir aan ku wada hadalnay, Soomaali dhan waa wada walaalo.
Gogasha madaxweynaha uu u fidiyey xubnaha mucaaradka ayaan la ogeyn sida ay ku soo dhammaan doonto.
Iyadoo madaxweynaha uu sheegay in dowladda ay dhab ka tahay in si laab furan loo wada hadlo. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.